Beerkii wadnaha adaa maslax dhigto, keligaa kugu aamine.
Wiilkan iyo gabadhan waa aroos islamarkaana loo heesayo. Sidaa arkaysaan, wiilkaasi waa wiil lixdiisa lixda oo dhamaystiran oo islamarkaana curyaan ah. Aroos baa loo dhigay, faniin baa laisku yeeray, waa loo mashaxaraday, aroos bay ahaayeen. Waxyaalaha marka aan la yaabay xitaa ka hoosgaraysay inaan muuqaalkan soo qaato kana hadlo waxa weeyaan, waqti wiilkaas muuqaalka laga soo duubay ee TikToka lasoo geliyey, dadkii Soomaaliyeed baa ra'yi ka dhiibanayeen oo fikirkooda la dhiibanayay. Qof kasta fikirkiisa wuxuu isagoo aaminsanaa wuu micnaha dhiibanaya. Dadka inta badan waxyaala wanaagsan ayay usoo qorayeen. Ilaahay subxaana watacaala shantaa farood ma simin. Shantaa farood midna way dheer tahay, midna waa iska dhexaad, midna micnaha waxaa weeya way gaaban tahay. Aadamaha ama dadka bini-aadankana waa sidaas oo kaleeto leh. Dadka qaar waxay leeyihiin, waay wiilkaasi gabadha loogu lugooyo? Walaalayaal, gabadhii hadday nin fiican oo caadi oo caafimaad qabo, xiise laxaad qabo, ordayo, quruxsan day raadsato, kuwii curyaamaha ayaa u maqan. Su-aashaa bal aan isweydiino. Ninkan xaq buu leeyahay, waa noole, nolol buu u baahan yahay, weliba ilmo isla markaana dhutay garab istaago markuu duqubo ayuu u baahan yahay. Isagoo marxaladda noocan ku jira dhalinyarnimo ah, markuu weynaado maxaa umalayn kartaa? Gabadha wiilkan u guursaday, sida la ii sheegay, abtigiisa dhalay, walaashiis bay ahayd. Ayadaa waxay dooratay walaalkeed inay garab istaagto, walaalkeed inuu uhelis ayadaa dooratay. Rabitaan dhankeeda ah ayuu wiilkaas ku guursaday. Laakiin qaarkeen ficilo xun baa aaminsanahay, wallaahi fikiro runtii macquulgal ahayn baa aaminsanahay. Discrimination ama midabta koorka waxa la yidhahda sidaa ma wanaagsana. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, qofkii qof yasaa ummadii ka mid ma ahan. Kan markii la yeesoo laga fogaado oo la yidhaahdo nin curyaan ah oo gabadha sin u qalmo oo lacag buu aabaheed qaatay, dadka inta badan waxay dhahayeen aabbaha gabadha dhalay imisuu qaatay, inuu waxba qaadanin baa laga yaabaa. War adaha haddaa tahay qof khamirji oo nolosha ka dhacay oo cabtooy ah oo ixtiraam aan lahayn, dadka dhan adoo kale toolo ma ahan. Dad waxaa jira naxariis badan, waalidiin naxariis badan baa jira, waalidiin qofkaasi xanuunka dareemay la dareemayaa jira. So haddaa adigu aaminsan tahay in gabadhaada lacag aa ka qaadanayso, gabadhaas sin may, sidaas ma jirto. Dadku laba isku jiraan. Gabar yar oo aan qaan gaarin in nin oday lagu daraa oo lacag laga qaataa, xoogaha taas dhibaatay keeni kartaa. Laakiin gabar gashaanti ah oo joyce ka leh oo waxna diidi karta, waxna ogolaan kartaa, markii wiilna adeerkeeda lagu daraa, dee in dood laga keena ma ahan. Oo xag markii loo eegana, kan xanuunsan markii micnaha la buuso oo midabtakoor lagu sameeyo, yaa hodhowti ninkaa xanuunsan, yaa hodhowti, yaa garab istaagay, yuu guursanaya? So Ilaahay ninkaa sidaa ka dhigay, adi sidaa uu kaa dhigi karaa. Qoyska waxaan leeyahay, xoogaha dood iyo dagaal baan barnaamij ku bilaabaye, hambaliyaan leeyahay qoyskaas. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigay qoyskii nolol qurux badan wada qaata. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiin weydiinayaa biniya inuu idin siiyo owlaad islamarkaana baariyaal ah. Gabadha ayadana sida wiilka ugu samartay, Ilaahay subxaana watacaala ha ugu samro oo Ilaahay subxana watacaala ha wanaajiyo. Gabdhow, waxaan idiin sheegayaa, nimankiina ixtiraama oo nimankiina ka taxadara. Haatan waxaa soo baxay in nimankii iyo gabdhihii ay xifaaltamaan. Gabadha haddii magacaada garanaynin oo ay rabto inay kula hadasho, "Faarax, Faarax, Faarax," ama wiilka hadduu gabadha gelinaynin, "Xaliima, Xaliima, Xaliim" buu dhahay ugu yeerayaa. Waxaa marka meesha imaaday naceeb in gabdhihii laga dhacsiiyo. Ragga way xun yihiin, ragga tacadi bay inay geystaan, waa sidan, xaq baa idinka maqan. Waxaas dhan waxba kama jiraan, waa been. Wiilow, haddaa dhalinyarta hal baan kuu sheegayaa, weligaa ha guursanin. Haddaan idiin sheeg, dhegeysta. Weligaa wiilow ha guursanin gabar aaminsan fikir qaldan oo ah In gabdhaha la gumaysto oo gabdhaha xumaan lagu sameeyo, tacadi loo geysto, gabar noocaas oo kaleeta ah oo ragga isku tagtaagto oo dhahdo micnaha sida weeyaan ragga wayna buusaan, qof noocaas dii aarta ka carar, intaa ka carari kartaa. Sababta waxa weeyaan qoftaas guur ma istaahesho, in la guursado ma istaahesho. Sababta waxa weeyaan horta ragga iyo dumarka sidee iskugu dhici karaan? Cadowtinimada haatan la abuuraya maxay yihiin? Gabdho Soomaaliyeed oo aan diin aqaanin, oo aan ixtiraam lahayn, oo garooba oo lasoo furay, oo reerkooda dhaqan waayey, oo ilmahooda gaale ay qaadatay, oo TikTok ka qaylinayaan ayaa dadka qaldaya. Waa aragtay ma online gabdhaha qaar in intay uga sheekeeyaan nimankiina sidee in yeelaan, nimankiina sidin ku sameeya, kadibna micnaha iyagoo nimankooda baaryaal u ah. Waa aragteen niman hebel hebel nima dhahay, ma dooni intaa magac sheegay in dhibaato soo gaarto, ma dooni ama laga daba imaado. So laakiin waxaa idiin sheegayaa qof fikir aaminsan Xaliimi iyo Xasan iyo Heblow iyo rag iyo dumar iyo wax xasaastaan xifaaltamayaan. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliya wuu wanaajiyey. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliya ka taxadare. Gabdhaha Soomaaliya maanta waa hooyooyin, madaxda maanta waddanka ayagaa dhaleen, geesiga maanta ayadaa dhashay. Soo marka yaa niga sheekeyn waxyaala qaar ha aaminina. Gabdhaha noocaas oo kaleeta ah ka carara. Waxa maanta wiilkaa caanayo waa gabdhaha noocaas ah. Gabdhow caalanka hoos u dhiga, heblow geeya, ee waxyaalaha qaar laga sheekeyn daarta waa labo labo. Soo markaa gabadh asturan oo wanaagsan oo diinta wax ka fahansan, gabadhaasoo kaleeta raasada. Haddaa aragtaan gabdhow nin micnaha Xaliimi iyo waxyaala noocaas oo dumarka la xifaaltamaan, haddaa aragtaan ninkaasoo kale iskaga fogaada inigana. Sababta waxa weeyaan qof noocaasoo kaleeta ah kuma dhaqi karo. Nin gabar isagoo dhihi kara abbaay magacaa heblaaya la dhahaa, hooyadii heblaaya magacaasa ii bixisay, kugu yeeri kara, oo hadduu ku barani intuu ku dhaho gabar Soomaaliyeed baa tahay, si fiican intuu kula hadlo sidaa ku bartaa haa. Laakiin Xaliimo gabar kastoo Soomaali meel maras Xaliimo, adi beri Xaliimo ku dhihi, mid kale wada soco Xaliimo ku dhihi, qofkaasoo kale mustaqbal ma geli karo. Soo marka reerka ha loo duceeyo. Soomaali Maxamedey, dulanka si gaara caayda aan joojino. Sababta waxa weeyaan caayda inooma wanaagsana, inaad qof iska aflagaadina ma wanaagsana. Wallaahi dadka danyarka ah ee daruufeysan ama xaaladaha adag ku jiraan, sometimes qoraalada loo qoray haddii aragtaan, waxaa weeyaan qaarkiin waa ilmeynaysaan. Anigu mararka qaar waxaan dhahaa waxaan sidee ku dhici kartaa, qofkan waxaan soo qoriyey muxuu yahay? Waxaa weeyaan waa wax ceeb ah, waxyaalaha qaar wax in laga xishoodo ay qurux badan tahay, laakiin dhalinyarteena qaar ka mid ma xishoonayaan. Soo wal hala kala xishoodo dadka, isla markaana lixda lixd aan dhamaystirneen dadkaasoo kale il gaar ha lagu fiiriyo, hala noo naxariisto. Muuqaalkan saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaa idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqato inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad rujugtayna aad ayaa u mahadsantihin.